Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ugu soo gabagabaysay dhaqaatiir Soomaaliyeed koorso lagu baranayay daweynta iyo xakameynta cudurka faafa ee coronavirus. Koorsadan waxaa ka faa'iidaystay dhaqaatiir ka kala socotay Wasaaradda Caafimaadka, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Guddiga Qaran ee ka hortaga COVID-19, Ururka Dhaqaatiirta Soomaaliyeed iyo xarunta xiriirka COVID-19 iyo dhaqaatiir iyo howlwadeenno ka kala socday dowlad goboleedyada dalka. Hirgelinta koorsadan ayaa waxaa iska kaashanayay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Italian UNESCO Network, waxa ayna ahayd mid ku baxaysay qaab mareegta internetka. Munaasabadda xiritaanka koorsadan waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii waxaa madashaasi hadal kooban ka jeediyey gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale, waxa uuna ku nuuxnuuxsaday inay xilligan muhiim tahay in layska kaashado wax ka qabashada cudurka safmarka ee coronavirus.
Barnaamijkan waxaan u qaybinaa annagoo isleh oo ixtiraameynaa, muxuu ahay, COVID-19, mataqaanaa, distancing anagoo ixtiraameynaa. Waxaana dadku ma wada qaadi karo, marka waanu kala qaybinaa dadkii, laba group ayaan u kala qaybinay oo aan dhahnay 45, 50 maximum, ka badan yaa laga badanin. Haddee Soomaaliyana waa ognahay kooxa umaanaysa markii wixii buuxsameen ilaa walatan laga reebi maayo. Ya haddii hadda aad ka reebtana, waxaa waa Soomaalidu xataa warkii kalaa soo socdo, xataa mid saddexaadaan mataqaanaa qalqaalihina makaa yeelayaan. Marka mar kastaba taa ayaa dhacaysay. Marka haddii aan ixtiraami weynay, muxuu ahaa, distancing, wasaaradda caafimaadka hanoo mataqaanaa cudur daarto oo muxuu ahaa, laakiin saasaan laba koors uga dhignay. Waxaan isku daynay inta alle inta awoodeynaa dowlad goboleedyada inaan kusoo xirno cisbitaaladeeda iyo muxuu ahaay ururadooda, muxuu ahaa, professionalka, medical professional ka jira dowlad goboleedyada intaba mataqaanaa waanu ku talagalnay inaan kusoo xirno, waana kusoo xirnay. Oo muxuu ahay, waxaan filayaa groupka koobaad 170, doctor, groupka koobaad oo 105 qofooda groupka koowaad ay ahaayeen oo muxuu ahaa kooxdii ugu horreysay ka qayb qaatay. 105 ayaa ka qayb qaatay. Hadda ma tirin, marka waxaan isleenahay uun intii wax lamida ayay yihiin. Laakiin runtii sida aad hadda maqlayseen, dadku sidaa ayuu ugu faraxsanaa. Sababta waxaa waaye macalinka live kama duwaneyn, macallin kama duwaneyn, su-aala la weydii karay, commentaa la weydii karay, marka asoo meesha taagan kama duwaneyn. Annaga marka meeshaan experience xoog lahan ka helnay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Saciid Cabdulaahi, ayaa isaguna dhankiisa madasha ka hadlay.
Waana idin mahad celinaynaa koorsooyinka aad halkan qaadateen. Waxaa ballan nagu ah, insha Allahu tacaala, kolley waa sectorkani, social sectorka, wasaarada badanaa ka shaqeeya, laakiin wasaaradda caafimaadka waa iyo kuliyadda, maxaan dhahday, caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda. Horeyna sidaad la socotaan, kuliyaddani waxay ahayd dadkii warshaddii soo saaraysa dhaqaatiirta iyo bahda caafimaadka. Waxaan rajaynaynaa in hadda wixii ka bilowdo, mar haddii dowladnimadeenu ay adkaanayso, in qayb weyn ay jaamacaddu ka qaadato iyo jaamacadaha kale privateka ee la wada shaqayn karo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo awood u leh inay, maxaan dhahdaa, dad tayale ay soo saaraan. Wasaaradda caafimaadka waxaa naga go'an in la tayeeyo adeega caafimaad. Waxaa naga go'an in idinkoo dhanna run ahaantii meelo kale intaydaan raadin ka hor inaan awood u helno gurigiina inaan idinku soo dhaweyno.
Munaasabadani waxaa soo gabagabeeyey wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, waxa uuna tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, ay ka go-an tahay door muhiima inay ka ciyaarto waxbarashada dalka Soomaaliya.
Waxa ay noqotay dadaal fiican oo xukuumadda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirka runtii wasaaradda caafimaadka ay door fiican ka qaateen, meelo badan oo Soomaaliya ka midana runtii la gaarsiiyey dadaalkaas. Waxay ahayd waxqabad ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay garteen in dowladda ay ku tillaabsatay. Taasna waxay ku timid runtii midnimada iyo wada shaqaynta ka dhexaysa madaxda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynaynaa in COVIDkii aan aragnay iyo sidaan u midownay inaan ummaddeena u badbaadino.
Aan rajaynayna in hadduu Ilaahay yidhaahdana inaan sidaasoo kale aan isu walaalaysano, mar walbana oo dhibaato timaadana aan runtii gacmaha isqabsanno. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare, iyadoo mar walba tixgelinaysa, garab istaagaysa jaamacadaha kale dalka ka jira iyo waxbarashada guud ahaan, haddana gaar ahaan mandate-ka wasaaradda waxaa ka mid ah in horumarinta jaamacadda laga qayb qaato. Waxaan u dadaali doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida uu sheegay wasiirka, in jaamacadda iyo horumarkeeda laga qayb qaato.
Salaad Maxamed Salaad Somaali, Somnews TV, Muqdisho.